Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo labadii isbuuc ee ugu dambeeyey ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari, laguna beegsanayay kooxaha argagixisada iyagu deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Taliyaha ayaa xusay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay khasaare gaarsiiyeen kooxaha iyagu argagixisada ah ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maantay oo ay bisha Juulaay tahay 12 sanadka 2021-ka, waxaan rabaa halkan inaan warbixin ka siiyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba howlgallo ayaamaha kan ciidamada Puntland ay ku jireen oo ay kula jireen nimanka cadowga ah oo bannaystay dhiigga ummadda muslimka ah oo dagaal ogayaasha ah ay kula jireen deegaamo ka tirsan gobolka Bari. Arrintaas ayaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo. Howlgalkaas haddeer wuxuu socday muddo 2 wiiga. Dhowr howlgal operation baa la qaaday ilaa iyo kii afraadoo shalay ahaa. Aad iyo aad baa loogu guulaystay. Meesha laga howlgalayay waxay ahayd deegaamada ku hareeraysan degmada Balidhidin ayay ahayd. Aad iyo aad baa cadowga loogu tegay deegaamadii uu joogay. Waa cadow taag yar oo dhumaalaysanaya oo inta badan waxay gaashaan iyo awood ka dhiganayaan miino ay dhulka dhigaaniin oo ay gaadiidka waddooyinka maraya ku qarxiyaan.
Kale taliya Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka warramay haddii uu jiro khasaare soo gaadhay dhanka ciidamada.
Muddadaasay howlgalka ku jireen ciidanka khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaraa, waayo hadda nimankaani niman taag haya maaha, waa niman dhuumaalaysanaya oo laba labo iyo afar afar iyo sideed sideed iyo u socda. Waxa weeye khasaaraha ciidanku aad iyo aad buu u yaraa. Baabuur ay miino ku qarxiyeen laba askari baa ku shahiiday, dhaawacuna ilaa lix qof oo miinadaas iyo dagaalla googoos ah oo la galay ku dhaawacmay bay ahaayeen. Wax kaloo siyaado ah oo soo gaaray ciidanka ma jiraanin.
Taliyaha oo aan weydiinay waxa uu howlgalkani uu kaga duwan yahay howlgalladii hore ayaa tilmaamay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay go'aansatay in Puntland laga cirib tiro kooxaha iyagu argagixisada.
Buurahaas iminkan Daacish baa kusoo kordhay. Howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgallada hore? Markastana waxaa la sheegaa in ama lasoo afjaraya ama laga guulaystay.
Xaqiiqadii waxa weeye howlgalka hadda ah waxaa guddoonkiisa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo u gaara hawshaas baanu u abaabulnay oo aad iyo aad u tayo fiican una qalabaysan. Intii ka dambaysay xabsigii Boosaaso gelistiisii, waxaanu go'aansannay inaanaan nimankaa wada joogin, Ilaahay idankiisa inaanaan wada joogin baanu go'aansannay. Waxaanu go'aansannay inaanay dib dambeeto jaanis u helin inay deegaamadayada ka howlgalaan oo maxaan kuu sheegaa falal argagixisaa ka sameeyaan.
Wuxuuna ahamiyadda abaabulkan ciidan iyo qorshihiisaba uu taliyuhu tusaale uga soo qaatay howlgallada iyagu ka socda gobolkaasi Mudug.
Arrintaasi waxay ka soo bilaabatay Gaalkacayo, gobolka Mudug, oo aanu xaqiiqadii isbeddel weyn ka samaynay oo nimankaas si weyn loogu naafeeyey. Haddeerna waxay ka socotaa gobolka Bari, waana ku guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa.
Dhanka kale, dadka shacabka ee deegaanadaasi laga saaray hadhaadiga kooxaha argagixisada ah ayuu wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo labadii isbuuc ee ugu dambeeyey ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bari, laguna beegsanayay kooxaha argagixisada iyagu deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya.
Taliyaha ayaa xusay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay khasaare gaarsiiyeen kooxaha iyagu argagixisada ah ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maantay oo ay bisha Juulaay tahay 12 sanadka 2021-ka, waxaan rabaa halkan inaan warbixin ka siiyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba howlgallo ayaamaha kan ciidamada Puntland ay ku jireen oo ay kula jireen nimanka cadowga ah oo bannaystay dhiigga ummadda muslimka ah oo dagaal ogayaasha ah ay kula jireen deegaamo ka tirsan gobolka Bari. Arrintaas ayaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo. Howlgalkaas haddeer wuxuu socday muddo 2 wiiga. Dhowr howlgal operation baa la qaaday ilaa iyo kii afraadoo shalay ahaa. Aad iyo aad baa loogu guulaystay. Meesha laga howlgalayay waxay ahayd deegaamada ku hareereysan degmada Balidhidin ayay ahayd. Aad iyo aad baa cadowga loogu tegay deegaamadii uu joogay. Waa cadow taag yar oo dhuumaalaysanaya oo inta badan waxay gaashaan iyo awood ka dhiganayaan miino ay dhulka dhigaaniin oo ay gaadiidka waddooyinka maraya ku qarxiyaan.
Kale taliya Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka warramay haddii uu jiro khasaare soo gaadhay dhanka ciidamada.
Muddadaasay howlgalka ku jireen ciidanka khasaarahoodu aad iyo aad buu u yaraa, waayo haddee nimankaani niman taag haya maaha, waa niman dhuumaalaysanaya oo laba labo iyo afar afar iyo sideed sideed iyo u socda. Waxa weeye khasaaraha ciidanku aad iyo aad buu u yaraa. Baabuur ay miino ku qarxiyeen laba askari baa ku shahiiday, dhaawacuna ilaa lix qof oo miinadaas iyo dagaalla googoos ah oo la galay ku dhaawacmay bay ahaayeen. Wax kaloo siyaado ah oo soo gaaray ciidanka ma jiraanin.
Taliyaha oo aan weydiinay waxa uu howlgalkani uu kaga duwan yahay howlgalladii hore ayaa tilmaamay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay go'aansatay in Puntland laga cirib tiro kooxaha iyagu argagixisada.
Buurahaas iminka Daacish baa kusoo kordhay. Howlgalkan muxuu kaga duwan yahay howlgallada hore? Markastana waxaa la sheegaa in ama lasoo afjaraya ama laga guulaystay.
Xaqiiqadii waxa weeye howlgalka hadda ah waxaa guddoonkiisa lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamo u gaara hawshaas baanu u abaabulnay oo aada iyo aada u tayo fiican una qalabaysan. Intii ka dambaysay xabsigii Boosaaso gelistiisii, waxaanu go'aansannay inaanaan nimankaa wada joogin, Ilaahay idankiisa inaanaan wada joogin baanu go'aansannay. Waxaanu go'aansannay inaanay dib dambeeto jaanis u helin inay deegaamadayada ka howlgalaan oo maxaan kuu sheegaa falal argagixisaa ka sameeyaan.
Wuxuuna ahmiyadda abaabulkan ciidan iyo qorshihiisaba uu taliyuhu tusaale uga soo qaatay howlgallada iyagu ka socda gobolkaasi Mudug.
Arrintaasi waxay ka soo bilaabatay Gaalkacayo, gobolka Mudug, oo aanu xaqiiqadii isbeddel weyn ka samaynay oo nimankaas si weyn loogu naafeeyey. Haddeerna waxay ka socotaa gobolka Bari, waana ku guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa.
Dhanka kale, dadka shacabka ee deegaanadaasi laga saaray hadhaadiga kooxaha argagixisada ah ayuu wuxuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada difaaca dowladda.